Saabiriin oo ugu dambeyn adduunka cadaalad ku weyday. Naagtaas sidaas foosha xun u gowracdayna jirkeeda u jarjartay, ugu dambeyn waa la sii dayn doonaa. Midna iga qora, Saabiriin adduunkan cadaalad kuma heli doonto, maadaama Saabiriin saacado ka hor la aasay. Maanta ayaa gurigeedii rasmiga ahaa la geeyey. Waa sax, Saabiriin waxay cadaalad ay markaasi heli doontaa maalinta yowmulqiyaama. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaana cadaaladeeda usoo dhicin doonaa. Laakiin tan aan ka hadlayno waa cadaaladda dunidan korkeeda ee aynu saarannahay. Saabiriin maxay cadaalad u helaynin? Maxay tahay sababta Saabiriin haatan cadaalad aysan u heli doonin? Maxay tahay sababta? Maxaa loo sababaynayaa? Maxaa la arkay oo cusub? Maxaa caddeena? Halkan idinkula wadaagi doonaa. Dadka qaar isweydiinaya, maadaama maxkamadda ay xukun riday, maxay tahay sababta Saabiriin aysan cadaalad u heli doonin? Halkan aynu markaasi idinkula wadaagi doonaa, si lamid a aynu ku falaqayn doonaa wixii suurtagal ah weliba wixii aanan suurtagal ahaynna waad ila qiimeyn doontaan. Keligay maaha waxa sidaa leh oo Saabiriin cadaalad ma heli doonto. Waan la jeclaa Saabiriin inay isla maantaba ay cadaalad hesho. Maanta iyadoo la aasay, Rabbi ha u naxariistee, oo gurigeedii rasmiga ah la geeyey, in si lamid a eedeysanadii ku eedeysneed inay iyadu geysatay ayna ku caddaatay inay iyadu disho qabrigeeda laga aqdo, waa jeclaa. Laakiin arrinka sidaa inuu u dhaqangelayo uma eka. Bal marka hore saaxibeel soo dhowaada dhammaantiina, muuqaalkan lahigreya saaxibeel, dhammaantiina sheegreya, dhammaantiina la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad ayd umahadsantiin. Inta ila qabta fikirkaasi ah in Saabiriin aysan cadaalad heli doonin oo waxeedu ay ku dhammaan doonaan meermeeris, fikradiina xor ayaad u tihiin. Qaybta hoose ee faallada ee comment sectionka aan idinka dhex arko. Waa inta ila qabta fikirkaasi ah in Saabiriin waxeeda ama cadaaladeeda aysan heli doonin. Saabiriin waynu jecelnahay inay cadaalad hesho, wax aan ka jecelnahay malaha. Waad la socoteen saaxiibyaal, haweenka reer Gaalkacyo juhdiga ay bixiyeen, juhdiga intaa la eg ee ay ku bixiyeen sidii Saabiriin ay cadaalad u heli lahay. Laakiin barnaamijkan aan hadda ka hadlayo waa xog uruurin aan soo sameeyey. 50%, above 50% dadka shacabka waxay qabaan in Saabiriin aysan cadaalad heli doonin. Waxay qabaan in waxan ay ku dhammaan doonaan meermeeris, xabsi kuhaan iyo iska dabawareeg, aakhirkiina lacag diya ah la bixiyo inta ay la ekaataba, Saabiriinna sidaa lagu ilaawo, naagtaasi Hodan lagu magacaabo ee sidaas foosha xun u dishay Saabiriinna ugu dambeyn la fasaxo, gurigii ay Saabiriin ku dishay ay tagto, qolkii ay sidaa ugu gashay ay mar kale ku noolaato oo ay dhex seexato. Sababta ay suurtagal ku tahayna waa idinla wadaagaya. Saabiriin kiiskeeda marka hore waa uu kulaa, laakiin hadda waa uu qaboobay, oo hadda maalmihii aynu kasoo gudubtan iyo inta fridjka ay ku jirtay sidii loo hadalhay cid u hadalhaysaa arki mayse. Sheekadaasna dad waxaa jira qaba oo howsha dabada ka riixaya, war inta Saabiriin qabriga la geynin kiiskan sidan ayuu u kulaanayaa, dadkana qaabkan ay u hadalhayn doonaane naga aasa dad lahaa baa jira, oo haweenka reer Gaalkacyo xitaa ay ka hor istaageen xilli ay rabeen inay xadaan oo ay la baxaan meydka Saabiriin si ay iyaga gacantooda ay ugu aasaan oo meel ay faageen ay ugu ridaan. Haweenkii Gaalkacyo ayaa diiday oo ishor istaag ku sameeyey, waynu ku mahadsan yihiin. Arrinka marka uu halkaa marayo, dadka shacabka ay ka dhiidhiyeen sidii Saabiriin ay cadaalad u heli lahayd, ay dhowr habeen iyo dhowr maalin dantoodii ay usoo burburiyeen, cisbitaalka afaafka hore ay imaadeen, iridda cisbitaalka ay lahaayeen oo ay ku qaylinin Saabiriin oo cadaalad helin anaga halkan kama kaxin umana socono. Intaa waxay ka ahayd dadkaas shacabka inay Saabiriin cadaalad hesho ama in la aaso. Qofka markii la aaso kiiskiisa sidii hore ee uu ahaa ma ahaanayo, waa uu qaboobayaa.
Marka hadda Saabiriin Rabbi ha u naxariistee, qabrigeedana Rabbi ha u waasiciye. Marka hore hadda horta waa la aasay, qabrigeedii gurigeedii saxda ahaa ayaa la geeyey. Dunidan aynu saaranahay marka cadaalad ma ku heli doontaa tan aakhiro ha dambayse? Tan aakhiro cid jaangoon karta ma laha. Qof walba maalinta aakhiro Ilaah subxaana watacaala wixii uu shaqaystay ayuu la hortegayaa. Tan hadda adduunkan aynu saaranahay Saabiriin cadaalad ma ku heli doontaa waaye. Marka waxaa loo badinayaa wayna dhici kartaa in la toogto naagtaasi, laakiin waxaa la qabaa oo loo badinaya in Saabiriin wax cadaalad aysan heli doonin adduunkan, oo naagtaasi ugu dambeyn la iska fasixi doono, gurigeedii ay ku laaban doonto, maadaama Saabiriin hadda la aasay, arrinkana hadda la bilaabayo in hoos loo dhaqo. Hoosaa loo dhaqaya hadda arrinka, hadda hoosaa loo dhaqaya maadaama Saabiriin la aasay. Saabiriin hadda gurigeeda la geeyey, hoosaa loo dhaqaya arrin. Marka hadda arrinka sidaasna waxaan u leeyahay oo sababi kara maadaama maxkamaddii shalay la saaray ay soo saartay go'aan ah dil toogashaha oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin. Dadkii way farxeen, farxadaa ka badbadatay, way dabaaldegeen, afaafka hore ee maxkamadday ku sugnaayeen way daawanayeen, lifekay kala socdeen, baraha bulshada kala socdeen, way farxeen, way ku saxan yihiin, way farxeen oo ha farxaan, ma xuma. Laakiin ma la dhaqangelin doonaa arrinkaa waaye sheekada hadda. Marka aaska iyo si la mid ah go'aanka maxkamadda, dadka qaaraa qabaaba in waxaa la iskugu soo aadiyay ay tahay in la aamusiyo Saabiriin marka la aaso, go'aanka maxkamaddana dadka lagu qanciyo oo ay arkaan oo ay saabtumaan oo ay farxaan, guryahooda ay ku laabtaan, maogtiin ha ku laabtaan. Marka waxaa la dhahay racfaan ayaa furan, racfaankana xilliga la isugu soo laabanayo ilaa hadda ma cadda, oo cid hadda jidaysay oo xilligaa iyo xilligaasaa la isku soo laabanaya, maalin hiblaayo, taarikh hiblaayo la isugu soo laabanaya dib maxkamadda, cid hadda dhahday ma laha. Sidii daraad oo kale maalinimada Isniinta 24-ka ayaa la isku soo laabanaya haddii la dhihi lahaa oo maalin ay dadku shacabka ay sugi lahaayeen waxay ahaan lahayd. Laakiin wax cad oo hadda maxkamadda ay sheegtay oo ay go'aamisay maalin hiblaayo ayaa la isku soo laabanaya lalahay ilaa hadda ma jirto. Taas waa marka tan hadda tuunka keenaysa ee dadka shacabka ku abuuraysa khalkhalka ah ee ama shakiga ku abuuraysa qaabka ay Saabiriin cadaalad u heli karto, in shakigaa la geliyo cadaalad helidda Saabiriin, arrinkaasaa keenaysa oo soo dedejinaysa. Naagtii waa la xukumay, ma xuma, oo xukuna ku dhacay dil toogashaa in tiirka la geeyo ayaa la rabaa. Laakiin waa goormaadii? Ma in hadda markii ay racfaanka qaadanaysaa? Waa goorma goorta maxkamadda dib lagu soo? Ilaa hadda macadda. Saabiriinna maanta la aasay, go'aanka maxkamaddana shalay ayuu dhacay. Dadkii shacabka indhahooda waa la iska jeediyey oo shacabka dadkuma soo jeedaan. Dadka shacabka indhahooda waa la iska jeediyey, maxaa yeelay waxay sugayaan in Saabiriin ama waxay u qabaan in Saabiriin tiirka la keeni doono. Haddana Saabiriin racfaanay qaadatayoo waa mar kale in maxkamadda lagu soo celiyaa oo mar kale dood la furaa, mar kale qareenadii ay hadlaan. Waa process aad iyo aad u dheer. Marka kiiska Saabiriin process dheer oo aanan dhammaad lahayn ayuu geli doonaa, waana arrinka sida ay u badan tahay. Markii processka intaa la eg uu qaato ee uu jiitamo oo cabaarka intaa muddada la eg uu socdo, ugu dambeyn waa la iska ilaawayaa. Naagtaasna halkaas ayaa xorriyaddeeda lagu siinayaa, gurigeedayna ku laabanaysaa. Arrinkaasna arrin hadda waa arrinka hadda loo badinayo oo runtii noqon doona kama dambeysta in kiiska Saabiriin gebi ahaanba halkaa lagu soo afmeero. Saaxib yaal, idinkana xor ayaad u tihiin, qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagi kartaan fikraddiina. Ani ahaan weliba dad kale oo shacaba oo aad iyo aad u tiro badan ayaa fikirkaa qaba oo ah in Saabiriin aysan adduunkan cadaalad ku heli doonin oo waxeeda mar kale qareenadii ay hadlaan. Waa process aad iyo aad u dheer. Marka kiiska Saabiriin process dheer oo aanan dhammaad lahayn ayuu geli doonaa, waana arrinka sida ay u badan tahay. Markii processka intaa la eg uu qaato ee uu jiitamo oo cabaarka intaa muddada la eg uu socdo, ugu dambeyn waa la iska ilaawayaa. Naagtaasna halkaas ayaa xorriyaddeeda lagu siinayaa, gurigeedayna ku laabanaysaa. Arrinkaasna arrin hadda waa arrinka hadda loo badinayo oo runtii noqon doona kama dambeysta in.
Kiiska Saabiriin gebi ahaanba halkaa lagu soo afmeero. Saaxib yaal, idinkana xor ayaad u tihiin, qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagi kartaan fikraddiina. Ani ahaan weliba dad kale oo shacaba oo aad iyo aad u tiro badan ayaa fikirkaa qaba oo ah in Saabiriin aysan adduunkan cadaalad ku heli doonin oo waxeeda ay meermeeris weliba iska dabawareeg ay ku dhammaan doonaan, taasna ay tahay arrin la hubo oo dadka inta badan ay qabaan. Adi ahaan maxay kula tahay? Xor ayaad u tahay fikradaada. Ma kiiskan mar dhow ma soo ilaan doonaa? Wuxuu noqon doonaa mid muddo dheer jiitama oo la iska iloobo, kiiska Saabiriina halka uu ku dhammaado, Saabiriina qabrigeeda maadaama la geeyey saas lagu ilaawo, naagtaasna iyadana dib xorriyadeeda loo siiyo oo Saabiriinba wax cadaalad aysan. Xor ayaad u tihiin fikradiina. Kumahadsantihiin saaxiib aldawaasho muuqaalkeena inta barnaamijkan barnaamij lamid kuldana saas iyo nabadgelyo.